Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u tilmaamo inay caawiyaan ciidanka debdebiska si ay u fuliyaan shaqadooda loogu talagalay oo ah inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada dadka iyo hantidoodaba. Si taasi ay u suurtowdo, waxaa habboon inaan waddooyinka la xidhin, waayo waxa ugu muhiimsan ee ay wax ku qaban karaan waa inay wakhtiga ugu kooban ku gaadhi karaan meesha shilku ka dhacay. Haddii daqiiqad ama laba ay habsaamaan, ay keensanayso qof muslimi inuu dhinto, qofka waddada gooyey dembigaasi qayb buu ku yeelanaya. Si awgeed waxaan ugu baaqayaa in loo fudaydiyo waddooyinka si loo banneeyo, ama gawaadhi ha noqoto ama dhagxan ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Qodobka labadan tilmaamaya waxa weeyaan dadka yaryar ee aan mas-uuliyadda qaadi karin aan lagu xidhin guryaha, si haddii dhibi uga dhacdo ay uga badbaadi karaan. Haddaad qof guri ku xidhid, waxaa laga yaabaa inaad sababto qof dhimashadii. Qodobka saddexaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan ciidankaasi si ay nabadda dadka u ilaaliyaan ama ay u qabtaan, in wax allaaliya wixii shaqadooda ku saabsiisan loo fudaydiyo, oo haddii aad waddada adigu ka xidho, markuu meesha tagana dadku ay shiidaan oo la yidhahdo waad soo habsaantay, labada dembiba adaa qaba, kaa dadkii hantidoodu gubatay iyo kan ciidamada loo geysanaya, labada dembiba waxa qabaya qofka kan. Marka dadweynaha guud ahaan waxaan kula talin lahaa nabadda inay ka qayb qaataan iyo dadkaas sidii kawaaristu ama dhibaatooyin ku dhacay loo badbaadin lahaa inay ka qayb qaataan, aanay carqalad ku noqonin, inay joojiyaan.
Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta.